Qaraxa markuu dhaco kabacdi oo raggan ay gudaha galaan, yaa meesha aadaysa oo tagaysaa, weriye camal aa iska dhigaysaa. Marka waxaan raadsataa oo dhahay markaas ragga taliyaasha camal ayuu yiri isku qor.
Wuxuu qaabilsanaa Cali Nuurka camera watay inuu waxaa la rabaa dadkaas bulshada markay imanayaan oo isku qarxay. Taasaa la rabaa Cali Nuur inuu soo bixiyo. Camera iyo boorso kale garabka kugu jirtay oo wax ku jiraan.
Janna iyo raaligelin Ilaahay raadinaya. Saa markaas aaminsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala raashiisa heshiisaan lahaa. Saas lay u dalbaday. Meesha waxaa imaanay tiyaatarka gadaashiisa dambe, meesha oo qaadka lagu gado. Meeshaasaa mooto bajaaj ugu soo degnay. Farxaanka meesha soona keenay, bajaaj ugu soo degnay. Kabacdi marka waxaa imaanay tiyaatarka, imaanay waddada hotelka fuulnay. Marka hore u raacnay hotelka inkiisa i tusi. Marka hotelka inkiisa i tusi, wax yar aan yar dhaafnay, waa soo laabanay. Marka waxaa baan toos oo baan Gandarshe aadnay. Gandarshe rag kale oo tagnay. Haddana 2 maalin camal aan joognay, waa soo baxnay. Ragga dhan waa soo baxay markaas, Garaad iyo Macal Cabdullaahi waxa dhan waa soo raacnay. Marka gaarigan qaraxa iyo gaari kale oo Noha ayaa wadanay. Ceelasha korkeeda duur ah haddana ay kusoo labisanay, toos u soo baxnay. Marka ceelasha imaanay, masaajid tagnay. Marka masaajidkaa tagnay, marka masaajidka ku tukanay, anuu ii yeeri, wuxuu dhahay soo baxa, alaabtaas soo qaada. Anaa alaabteeda soo qaatay. Marka banaanka imaaday, banaanka markaan imaanay, Farxaanaa noo imaaday. Farxaan soo waday. Marka gurigiisa keenay, ugu soo tagay isaga. Marka gurigii ugu soo baxay, Garaad iyo soo aaday. Marka Garaad iyo Farxaan marka dambe raggaana soo qaadeen, ay meeshii qaraxi iyo hubka i yeeleen u soo wadeen. Marka taas halkaas ugu dambeysay. Habeenkii markuu qarax dhacayna waxaa imaaday Asad iyo Farxaan aa imaaday. Farxaan iyo Asad markay imaadeen, meesha waa la galay ku dhaheen.
Wuxuu qaabilsanaa Cali Nuurka camera watay inuu waxaa la rabaa dadkaas bulshada markay imanayaan oo isku qarxay. Taasaa la rabaa Cali Nuur inuu soo bixiyo. Camera iyo boorso kale garabka kugu jirtay oo wax ku jiraan oo watay.
Habeenkan hore oo aan laabanayn iyo Farxaan soo waday, masaajid uu keenay. Marka masaajidka nin aa u imaaday. Marka nin aa kaamira iyo alaabtan waday ayaa imaaday. Marka kaamirada ii dhiibi, kaamirada aan kasoo qaatay, kasoo tagay. Marka guriga Farxaan aan tagnay. Marka kaamirada guriga Farxaan markaa tagnay, waxaa imaaday Asad. Asada marka kaamirada i tusay iyo qaabkii taliyana oo ii sheegay. Markaas uu yiri kaamiradaas camal weriye camal aa la rabaa inaad iska dhigto dhow meesha aad ku gashay.
Caliyar wax la baro dhan boorsaasaa ka jirtay iyo dee cameradan oo lugta ah, labadaasaa la baray. Labadaas waxaa lagu baraa dee boorsasaan markay u tahay qaabka uu u qaadaa iyo badhanka la taabto bisa laga baraa. Laakiin shaqa kuma wax kale shaqa kuma laha, wax kale shaqa kuma laha. Cameradan waxaa laga baraa sida wax loo duubo kale iyo qaabka u qaadan lahaa bisaa la baraa iyadana oo dadka soo dhex daro kale. Waxaasaa la baraa dadka oo bulshada dambe u imaan doonta ka faa'iidaysato la rabaa area tiyaatarka iyo meelahaas.
Marka wuxuu yiri qaraxa markuu dhaco kabacdi oo raggan ay gudaha galaan, yaa meesha aadaysa oo tagaysaa, weriye camal aa iska dhigaysaa. Marka waxaan raadsataa oo dhahay markaas ragga taliyaasha camal ayuu yiri isku qarxi. Marka oo baalki ah marka weriye camal iska dhig ugu dhahay markaas oo meesha kusiyaa ku gashid camal, haddii meesha ay adkaato camal qof kale u geli karin, weriye camal aa la rabaa in iska dhigto dhahay. Marka qaabkaas ayuu ii sheegay. Marka habeenkii qaraxii u dhacay, marka qarax markuu dhacay, aan guriga Farxaan aan joogi. Marka Farxaan aa imaaday iyo Asad, maxayna qarax u dhacay. Marka shaqa sugayna camal oo diyaar ahaw, diyaar waan ku dhahay. Marka aniga habeenkii waxba ma soo bixin. Habeenkii sidii ku dhammaaday. Maalintii dana subaxii Farxaan soo baxay. Marka waddooyinka soo fiiri. Farxaan wuxuu yiri meesha lama geli karo, waddooyinka dhan waa la xiray, waa xiran yihiin. Marka isku joog dhahay. Marka asaga uu soo wacay, iska joog dhahay ilaa amar dambe. Sidii ku joognay. Marka 3 beri camal aan joognay, kabacdi waa baxnay. Marka kaamirada waa qaadnay, waa saa geynay.
Isa soo dhiiba Cali Nuur looguna yeero Caliyare ayaa inoo sharaxaya sababta ku dhalisay inuu dalbado qaybta naftood haligayaasha iyo waxa uu aaminsanaa markaasi.
Markaas janna iyo raaligelin Ilaahay raadinaya. Saa markaas aaminsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala raashiisa heshiisaan lahaa. Saas lay u dalbaday. Marka dambana iyaga u soo wareegi, iyaga jub maxaan kusoo qaatay Jubbooyinka Kuunya iyo Jilib dhexdooda meel u dhexaysa macsar kasoo qaatay. Kabacdi maxaa imaaday Kuunyo. Hadal waxaa liiga duubay saddex jeer. Maya, mar rabo muuqaal caadi oo ani la hadlay maahan, muuqaal caadi iga duubayn oo ani aan bis aan hadlay. Marka marna waxaa baalkii waxaa ila joogay baalki nin oo Cod oo ninkan Ismaaciil oo wariyaha Andalus codkiisa oo duuban camal, marka uu su'aalaha uu ku weydiinaya camal iyo codkaas oo duuban ii keenay. Marka codkaas asaga marka wariyahaas hadla camal ka bacdi ay jawaabayaan marka oo su'aalo camal uu weydiinaya jawaabaya oo markaas cod oo maqal bis ahaa. Marna laba jeer hadlay, waxa saddex jeer waaye, mar oo cod liiga duubay iyo laba jeer oo muuqaal liiga duubay. Mid iska caadi anaa taas anaa hadlay markaas oo aan liima wareysanayn. Markaas iyagaa u dardaarmayno dardaaranka iyo tusaale ahaan qaabka oo aniga aan markaas aan u dardaarmay iyaga aan inay ku sii ribaadaan jihaadka camal ku sii jiraan, ay sabraan camal baalkii annagana inoo soo duceeyaan iyo cidda qaraabada iyo ehelkii waxaan u dardaarmay markaas oo baalkii ah ay ahayn. Meesha adi maxaa imaanay xilli oo 9 saac meelahaas la aadaamay, salaada oo aadaankii meelahaas aa imaanay. Marka meeshii markaan imaanay, meeshii marka hore imuu sheegin, meesha waa dhex marnay, toos oo baxnay meesha oo maxaa tagnay baddaa tagnay. Badda haddana ka soo laabnay. Marka meesha aan soo galno birta aan soo dhaafnay, wuxuu u dhahay marka meeshaan maqaayadaan u jeedaa, meeshaan sirdoona fariista, meeshaan camal hadhow shilin ku qabsaan ugu dhahay. Marka ilinka gobolkana waa kanaa ugu dhahay. Marka ilinka way tusay, ilinkaan fiirso dhahay. Marka ilinka waa fiiriyey, marka waa soo dhaafnay. Marka caadi soo baxnay. Haddii jeerida hadhow aan ka baxay markii oo aan soo galay jeerida aan soo mari lahaa i tusay marka oo asaga markuu qofku iga har lahaa, asaga iga har lahaa, markuu meesha i keeno iga har lahaa. Hadhow ani meelahan jeeridana laga soo mar, jeeridan soo mar, ani meelahan kaaga haraa ugu dhahay. Hadhow marka camal adi intaan hadhow adi dhamaystira. Marka sidaa u soo baxnay meeshaan soo jeeridan soo marnay oo soo baxnay meesha baalkii masaajidka oo Marwaas aan imaanay. Marka haddana meesha Farxaan ugu imaanay. Marka Farxaan haddana waa raacnay, waxaan tagnay meeshii oo baalkii ex control aan tagnay. Waa baxnay, ceelasha tagnay. Ceelasha haddana mooto oo Fecom ka raacnay. Marka Afgooye tagnay, Afgooye haddana mooto kale ka sii raacnay. Marka oo baalkii marka tuulo oo dhexdaas ku taalla aan magaceeda ma aqaan yaan tagnay. Tuuladii marka waxaa noogu imaaday cunug oo raggaas shahaadiinta ah. Cunuga haddana na qaaday marka oo na geeyey Mubaarak. Marka usbuuc camal aan joogaan xildhibaan kala soo hadlay. Ka bacdi waa ka soo baxay markana waa soo dhiibay dowladda soo dhiibay. Meesha waxaa imaanay tiyaatarka gadaashiisa dambe, meesha oo qaadka lagu gado. Meeshaasaa mooto bajaaj ugu soo degnay. Farxaanka meesha soona keenay bajaaj ugu soo degnay. Ka bacdi marka waxaa imaanay tiyaatarka imaanay, waddada hotelka fuulnay. Marka hore u raacnay hotelka ilinkiisa i tusi. Marka hotelka ilinkiisa i tusi, wax yar aan yar dhaafnay, waa soo laabanay. Marka waxaa baxnay toos oo baxnay Gandarshe aadnay. Gandarshe rag kale oo tagnay. Haddana 2 maalin camal aan joognay, waa soo baxnay. Ragga dhan waa soo baxay markaas, Garaad iyo Macal Cabdullaahi waxa dhan waa soo raacnay. Marka gaarigan qaraxa iyo gaari kale oo Noha ayaa wadanay. Ceelasha korkeeda duur ah haddana ay ku soo labisanay, toos u soo baxnay. Marka ceelasha imaanay, masaajiddaa tagnay. Marka masaajidkaa tagnay, marka masaajidka ku tukanay, anuu ii yeeri, wuxuu dhahay soo bax alaabtaas soo qaada. Anaa alaabteeda soo qaatay. Marka banaanka imaaday, banaanka markaan imaanay Farxaanaa noo imaaday. Farxaan soo waday marka gurigiisa keenay, ugu soo tagay isaga. Marka guriga ugu soo baxay, Garaad iyo soo aaday. Marka Garaad iyo Farxaan marka dambe raggaana soo qaadeen ay meeshii qarax iyo hubka i yeeleen u soo wadeen. Marka taas halkaas ugu dambeysay. Habeenkii markuu qarax dhacayna waxaa ii imaaday Asad iyo Farxaan aa imaaday. Farxaan iyo Asad markay imaadeen meesha waa la galay ku dhaheen.
Wuxuu qaabilsanaa Cali Nuurka camera watay inuu waxaa la rabaa dadkaas bulshada markay imanayaan oo isku qarxay. Taasaa la rabaa Cali Nuur inuu soo bixiyo camera iyo boorso kale garabka ugu jirtay oo wax ku jiraan oo watay.
Habeenkan hore oo aan laabanayn iyo Farxaan soo waday masaajid uu keenay. Marka masaajidkii nin aa u imaaday, marka nin aa kaamira iyo alaabtan waday ayaa imaaday. Marka kaamirada ii dhiibay, kaamirada aan ka soo qaatay ka soo tagay. Marka guriga Farxaan aan tagnay. Marka kaamirada guriga Farxaan markaa tagnay, waxaa ii imaaday Asad. Asada marka kaamirada i tusay iyo qaabkii taliyana oo ii sheegay. Markaas uu yiri kaamiradaas camal weriye camal aa la rabaa inaad iska dhigto dhow meesha aad ku gashay.
Caliyar wax la baro dhan boorsaasaa ka jirtay iyo dee cameradan oo lugta ah, labadaasaa la baray. Labadaas waxaa lagu baraa dee boorsada saan markay u tahay qaabka uu u qaadaa iyo badhanka la taabto bisa laga baraa. Laakiin shaqa kuma wax kale shaqa kuma laha, wax kale shaqa kuma laha. Kaamiradan waxaa laga baraa sida wax loo duubo kale iyo qaabka u qaadan lahaa bisaa la baraa iyadana oo dadka soo dhex daro kale. Waxaasaa la baraa dadka oo bulshada dambe u imaan doonta ka faa'iidaysato la rabaa.
Area tiyaatarka iyo meelahaas.
Marka waxuu yidhi qaraxa markuu dhaca ka bacdi oo raggan ay gudaha galaan yaa meesha aadaysa oo tagaysaa, yiri weriye camal aa iska dhigaysaa. Marka waxaan raadsataa oo dhahay markaas ragga taliyaasha camal ayuu yiri isku qarxi marka oo baalki ah. Marka weriye camal iska dhig ugu dhahay markaas oo meesha kusiyaa ku gashid camal haddii meesha ay adkaato camal qof kale u geli karin. Weriye camal aan rabaa in iska dhigto dhahay. Marka qaabkaas ayuu ii sheegay. Marka habeenkii qarax uu dhacay, marka qarax markuu dhacay ani guriga Farxaan aan joogi. Marka Farxaan aa imaaday iyo Asad, maxayna qarax uu dhacay, marka shaqa sugayna camal oo diyaar ahaa. Diyaar waan ku dhahay. Marka aniga habeenkii waxba ma soo bixin, habeenkii sidii ku dhammaaday. Maalintii dana subaxii Farxaan soo baxay, marka waddooyinka soo fiiri. Farxaan wuxuu yiri meesha lama geli karo, waddooyinka dhan waa la xiray, waa xiran yihiin. Marka isku joog dhahay, marka asaga uu soo wacay, iska joog dhahay ilaa amar dambe. Sidii ku joognay marka 3 beri camal aan joognay, kabacdi waa baxnay. Marka kaamirada waa qaadnay, waa saa geynay.
Isa soo dhiiba Cali Nuur looguna yeero Caliyare ayaa inoo sharaxaya sababta ku dhalisay inuu dalbado qaybta naftood haligayaasha iyo waxa uu aaminsanaa markaasi.
Markaas janno iyo raaligelin Ilaahay raadinaya, saa markaas aaminsanayo Ilaahay subxaana watacaala raashiisa heshiisaan lahaa, saas lay u dalbaday. Marka dambana iyagaa u soo wareegay, iyaga jub maxaan ku soo qaatay Jubbooyinka Kuunya iyo Jilib dhexdooda meel u dhexaysa macsar ka soo qaatay. Kabacdi maxaa imaaday Kuunyo. Hadal waxaa liiga duubay saddex jeer. Maya, mar oo muuqaal caadi oo ani le hadlay maahan, muuqaal caadi iga duubayn oo ani aan bis aan hadlay. Marka marna waxaa baalkii waxaa ila joogay baalki in oo cod oo ninkan Ismaaciil oo wariyaha Andalus codkiisa oo duuban camal, marka uu su'aalaha ku weydiinaya camal iyo codkaas oo duuban ii keenay. Marka codkaas asaga marka wariyahaas hadla camal ka bacdi ay jawaabayaan, marka oo su'aalo camal uu weydiinaya jawaabaya oo markaas cod oo maqal bis ahaa. Marna laba jeer hadlay, waxa saddex jeer waaye, mar oo cod liiga duubay iyo laba jeer oo muuqaal liiga duubay. Mid iska caadi anaa taas anaa hadlay markaas oo aan liima wareysanayn. Markaas iyagaa u dardaarmayno dardaaranka iyo tusaale ahaan qaabka oo aniga aan markaas aan u dardaarmay iyaga aan inay ku sii ribaadaan jihaadka camal ku sii jiraan, ay sabraan camal baalkii annagana inoo soo duceeyaan iyo cidda qaraabada iyo ehelkii waxaan u dardaarmay markaas oo baalkii ah ay ahayn. Meesha adi maxaa imaanay xilli oo 9 saac meelahaas la aadaamay, salaada oo aadaankii meelahaas aa imaanay. Marka meeshii markaan imaanay, meeshii marka hore inuu sheegin, meesha waa dhex marnay, toos oo baxnay meesha oo maxaa tagnay badda tagnay. Badda haddana ka soo laabnay. Marka meesha aan soo galno birta aan soo dhaafnay, wuxuu u dhahay marka meeshaan maqaayadaan u jeedaa, meeshaan sirdoona fariista, meeshaan camal hadhow shilin ku qabsaan ugu dhahay. Marka ilinka gobolkan waa kana ugu dhahay. Marka ilinka way tusay, ilinkaan fiirso dhahay. Marka ilinka waa fiiriyey, marka waa soo dhaafnay, marka caadi soo baxnay. Haddii jeerida hadhow aan ka baxay, markii oo aan soo galay jeerida aan soo mari lahaa i tusay marka oo asaga markuu qofku iga har lahaa, asaga iga har lahaa, markuu meesha keeno iga har lahaa hadhow ani meelahan jeeridana laga soo mar, jeeridan soo mar, ani meelahan kaaga hara ugu dhahay. Hadhow marka camal adi intaan hadhow adi dhamaystira. Marka sidaa u soo baxnay meeshaan soo jeeridan soo marnay oo soo baxnay meesha baalkii masaajidka oo Marwaas aan imaanay. Marka haddana meesha Farxaan ugu imaanay. Marka Farxaan haddana waa raacnay, waxaan tagnay meeshii oo baalkii ex control aan tagnay, waa baxnay, Ceelasha tagnay. Ceelasha haddana mooto oo Fecom ka raacnay. Marka Afgooye tagnay, Afgooye haddana mooto kale ka sii raacnay. Marka oo baalkii marka tuulo oo dhexdaas ku taal aan magaceeda ma aqaan ayaan tagnay. Tuuladii marka waxaa noogu imaaday cunug oo raggaas shahiidiinta ah. Cunuga haddana na qaaday marka oo na geeyey Mubaarak. Marka usbuuc camal aan joogaan xildhibaan kala soo hadlay, ka bacdi waa ka soo baxay. Markaan waa soo dhiibay dowladda soo dhiibay.